Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics, ugu horeyn assalaamu calaykum, soo dhawaada muuqaalkeena yara kooban. Sida thumbnailka kusoo aragtayba, maanta waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano ID card design. Badanaa waxay kala duwan yihiin, kolley labaa la isku khaldaa, waxa loo yaqaano ID card iyo business card. Business card badanaa waxay isticmaala kombaniyada, meheradaha ganacsiga, waxyaabaha noocaasa. ID cardna waxay isticmaala meelaha security-ga, studentiga, ardayda, qeybaha kala duwan ee bulshada, dhammaanba waxyaabaha isticmaalaan ee personal cardka loo yaqaano. Waxay magaciisa loo yaqaana ID card, waana ka qaabka noocana loo sameeyo. Insha Allahu tacaala muuqaalka yara kooban waxaan jeclaystay inaanu maanta aynu casharkeena ka dhigano ID card habka loo sameeyo, maadaama designinka aynu ku guda jirnay. Insha Allahu tacaala hore waxaynu soo qaadanay horta ugu horeyn waxa loo yaqaano business card, oo haddii imika tahay qof nagu cusub, qeybta playlistiga ku qoran tahay Pro Designska kasoo baadh casharada. Waxaa kamid a mid aanu ku qaadanay business cardka. Kana wuxuu noo noqon doonaa casharka labaad kaga hadalno qaybta cardska, oo wuxuu noqon doonaa kani kii labaad ee loo yaqaano ID cardka. Marka ID card hadday noqoto cabirka internationalka ee caadiga sizekiisa la isticmaalo iyo hadday noqoto qaabka ugu fudud qof u sameysan karaa, insha Allahu tacaala designkan u diyaarin doonaa. Si haddaba designkan u bilowno, waxaan tegi jirnay file, then dabcan waxaan taaban jirnay new, amba keyboardkeena intaynu soo qaadano, yani keyboardkeena ayaan taaban jirnay control iyo xarafka N loo yaqaano. Labada hab waa labada hab ee ugu fudud. Haddaba si aan usoo furanno ka kugu fudud ayaad sameysan doontaa. Waxaan iska taaban doonaa control iyo xarafka N ayaynu taaban doonaa. Waxaan xasuusan doonaa insha Allahu tacaala dhammaan ardayda jecel xirfadda graphic design in akaademiyaddu ay ku sameysay dhammaan koorsooyinka ka bixi jiray discount 50%. Waxaana lagu sameeyey koorsooyinka kale ah graphic design, video editing iyo computer. Haddaba si aad koorsooyinka aada u qaadato, fadlan nagala soo xiriir faalooyinka qaybta hoose. Waxaan soo dhignay linkigii WhatsAppka iyo kii akaademiyadda ee Facebooka. Waxaanad nagala soo xiriiri kartaa barta Facebook Iman Academy Technology. Markaan soo furanno, ugu horeyn sidan usoo furanno, yacni barxadeena aan rabno inaynu ku sameysano cabirka. Cabirka waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay pixel. Pixel markaan sidaasoo kale aynu u furanno pixel, waxaynu ka dhigi doonaa designkeena qaybta loo yaqaano yacni width ama balaca 26 baan ka dhigi doonaa, 3263 ayaynu ka dhigi doonaa. Qaybtan kale ee loo yaqaano yacni heightka amba dherarkana waxaan ka dhigi doonaa 388. Intaas markaan sameynay, resolutionka waxaan ka dhigi doonaa 300. Okay, dabcan RGB baan ku dayn doonaa. Halkaana waxaan iskaga qoran doonaa ID, create baan odhan doonaa. Dabcan haddaba waxay noo soo bixi doonaa marka create aan ku dhufano, cabirkan ayaa noo soo bixi doona amba sizeka aan designkeena ku diyaarsan lahayn. Sidaas markaan aynu sameyno, waxaan taaban doonaa control iyo zero. Control iyo zero imika haddaan taabto, waxaas sizeka ayuu ku fadhiisan doonaa. Control iyo minus aan yara idhaahdo. Haddaba waxaan rabnaa inaan designkeena si toosa u bilowno. Designkan horteena yaala wuxuu ka kooban yahay, dabcan haddaad ujeedo, waxaa loo yaqaano shapes buu ka kooban yahay. Shapesku waa laba circle oo loo yaqaano ellipse toolka iyo shapeka sawirkaan gelinay iyo kan aynu magaca ku qoranay. Dabcan wuxuu ka koobnaan doonaa guud ahaan shapes iyo text designkeenu. Haddaba si aan shapeska usoo gashano, waxaynu tegi doonaa designkeena barxadeena aan u diyaarsanay. Dabcan waxaan soo furan doonaa qaybtan toolska, waxayna ka tegi doonaa halka ay ku qoran tahay shapeska. Right click baan odhan doonaa, waxaana soo qaadan doonaa shapeka loo yaqaano magaciisa ellipse tool. Si aan usoo qaatana, right click baan odhanaya. Dabcan waxaan dooran doonaa ellipse tool, toolka loo yaqaano. Kadib waan soo jiidi doonaa ilaa meelahaas. Dabcan inaha marka aan sameeyo, colorka midabkan doono ayaan ka dhigan doonaa. Hadda waxaan colorka noo dooran waa yellow, saad u aragto. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qoran tahay halkan sare fill iyo stroke. Qaybta stroke waan iska xidhi doonaa, imika uma baahni. Dabcan waxaan tegi doonaa haddaba qaybta move tool, control iyo T ayaan taaban doonaa. Si haddaba aynu u maamulno designkeena, waxaan la qaban doonaa shift oo hareeraha ayaan kasoo leekeysiin doonaa, ilaa meelahaas ayaan jiidi doonaa. Inahaasi marka aynu sameyno, si aan u koobiyeyno haddaba textkeena oo laba text uga dhigno, waxaan taaban doonaa control iyo J. Control iyo J markaan taabano, haddaan imika soo move gareeyo, laba waxaa lay sameeyey shape, oo halkan waxaad ku aragtaa in ka ay ku qoran tahay sare ellipse one copy ay ku qoran tahay. Ayaan waxaan sameyn doonaa double click. Dabcan waxaan ka dhigi doonaa midabka bluega amba blue yara khafiif oo ilaa meelahaas ayaan ka dhigi doonaa.
Inahaasi marka aan sameeyo, kor baan u qaadi doonaa oo ilaa meelahaasi ayaan leekeysiin doonaa. Dabcan ilaa halkaasaan ka dhigi doonaa anigoo arrowga maamulaya. Iminka waxaynu sameysanay shapeskii ayaynu sameysanay. Kole shapeska habkaynu ugu sameysan yihiin waa habkan oo kale. Kana iminka haddii aan Control iyo zero taabto, waxaad aragtaa inaan isku qaab u sameeyey labadaba. Haddaba kuwan iminka haddii si aanay moving iga sameyn, labadanba quful baan ku xidhan doonaa, oo haddii kale hadhow tolo moving bay iga sameyn doonaa. Dabcan haddana mar labaad waxaan soo qaadan doonaa shapeka loo yaqaano ellipse tool ee circle-ka, oo ilaa meelahaasan haddana soo jiidi doonaa. Inahaasi marka aan sameeyo, dabcan waan sii dayn doonaa oo waxaan tegi doonaa qaybta strokega. Waxaan ka dhigi doonaa strokega blue, halka fillkana waxaan ka dhigi doonaa white amba cadaan. Intaasi marka aan sameeyo, hadda waxaad aragtaa in sidaa yara fudud aan shapekii aan u samaystay. Okay, kaa marka aan samaysto, waxaan soo qaadan doonaa haddana aan tegi doonaa right click shapeska, qaybta toolbarka shapeska tegi doonaa. Waxaana soo qaadan doonaa shapeka loo yaqaano rectangle tool. Dabcan rectangle toolna ilaa halkaasaan soo jiidi doonaa isagana. Ilaa meelaha markaan jiido, halkan waxaa kaaga soo bixi doonta qaybta noocan oo kale ah. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa shape properties baa loo yaqaanaa. Propertieskan waxaan sameyn doonaa qaybta yara koonahan soo jiidi doonaa oo hareeraha ayaa layga soo laabi doonaa. Dabcan fill baan tegi doonaa, colorka blue baan ka dhigan doonaa. Waxaa laga yaabaa badanaa inay meelahan oo kale kaa qarsoomaan marka aad fill soo doorato. Haddii halkan aad colorska ka weydo, waxaad tegi doontaa isha yara geeska oo click baad odhan doontaa. Dabcan halkan baad colorada u baahan tahay aad ka xulan doontaa, okayna waad odhan doontaa. Qaybta strokega hadda uma baahni, click baan iska odhan doonaa. Qaybta close ayaan iska odhan doonaa. Waxaan iska xidhi doonaa strokega amba liidka yara ka dambeeya shapeka. Okay, hadda waxaynu sameysanay shapekii aynu ku qoran lahayn magaca. Control T, hareeraha man u yara jiidi doonaa markaa. Okay, shift anigoo la haya ayaan xaggan u jiidi doonaa. Okay, inahaasi marka aan samaysto, hadda waxaad aragtaa in aynu sameysanay yacni afar shape, laba shape oo kuwan hoose background iyo shapekii aan sawirka dhex gelinay iyo kii textka aan ku qoranay. Dabcan designkeenan hore waxaa kaaga muuqda shape yar oo liidkan hoose ah oo qurxinaya designkeena. Si aynu kaa usoo gashano, waxaan tegi doonaa qaybta toolbar ee shapeka, right click, rectangle tool baan soo qaadan doonaa. Rectangle tool markaan soo qaato, ilaa meelahaasaan soo jiidi doonaa oo ilaa halkaasaan ka dhigi doonaa, anigoo colorka bluegana ka dhigi doonaa insha Allah. Fill baan tegi, blue baan dooran doonaa. Dabcan okay baan odhan doonaa. Sidaa yara fudud ayaa imika laygu sameeyey waxaa loo yaqaano yacni backgroundkii amba barxaddii aan designkeena aan u diyaarsanayay. Dabcan halkan waxaad ku aragtaa in ay yaalaan laba shape oo yaryar oon ugu talagalnay in la geliyo callska iyo emailka amba numberka iyo phoneka, midba saa u taqaanid. Waxaan tegi doonaa qaybta toolbar. Maanta designkeena wuxuu ku eegaya waa shape keliyaata. Sababta aan designkan aan u diyaariyay, waxaan rabaa in aanad adigu aanad ka aaminin designka amba Photoshop marka aad joogtid. Macnaheedu maaha inaad Photoshop dhan aad isku kan keento saa design u samayso, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad aad tahay qof creative ah, qof hal abuur leh, qof wax sameyn karaya. Markaa shape keliyaata iminka ayaan wax ku qurxinaynaa oo design qurux badan kasoo saari doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa qaybta toolka ee loo yaqaano right click baan odhan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa ellipse tool oo ilaa meelahaasaan soo dhigi doonaa, ilaa halkaasaan soo jiidi doonaa. Dabcan kadibna waxaan tegi doonaa move tool oo arrowyada Control T, xoogaha ilaa meelahaasaan soo durkin doonaa. Haddaba waxaan taaban doonaa Control J oo waa lay koobiyeyn doonaa, Control T baan oo raacinaya, keliya ta arrowgan baan maamulaya. Sidaa yaro fudud ayaa laygu kala koobiyeyn doonaa shapeskayga. Inahaasi marka aan samaysto, hadda waxaan qori doonaa designkeeni. Magacii baa inoo haray. Haddaba magaca si aynu qorano, waxaan tegi doonaa text baynu soo qaadan doonaa, qoraal baynu soo qaadan doonaa. Toolbarkeena xarafka T halka uu ku qoran yahay ayaynu text ka soo qaadan doonaa, kadibna click ayaan halkaasi ku odhan doonaa. Magacaan bixin doono companygeenu waa magac fake ah, waa magac fake oo rabno inaan designkeena ku diyaareysano. Waxaan qori doonaa Munis. Okay, Munis waa magaca rabo maanta inaan designkeena aynu ku diyaarsano. Okay, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaa, ilaa kor baan u yara qaaday. Weliga ID cardka ilaa meelaha ha gaadhsiin sare, sababtoo hadhow tole bingad ayaa lagu xuri karayaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka designka markaan diyaarinayay, halkan waxaan gashaday waxa loo yaqaano mock up, oo bingada yar qoraalka inay kaa gaadho lama rabo hadhow marka la daloolinayo. Tusaale ahaan oo kale, hadhow marka la daabaco, waxaad arki doontaa ID cardkaagii in bingad xagga laga gelin doono. Marka kolley cashar baan kasoo diyaarin doonaa habka loo sameeyo mock upka amba habka loo sameeyo designka mock upka, hadday noqoto koofiyadaha garmaanta habka loo dhexgeliyo amba ID cardka. Insha Allah cashar kale haddaad u baahantiin, commentigeed igula soo wadaagi oo cashar baan kasoo diyaarin doonaa insha Allah. Okay, Keliyato adun baan ku fahansiinaya qoraalkeenu halkaas sare kaa gaadhin si aanu damage u gaadhin hadhowtana marka la daabacayo, yacni ID cardkaaga. Okay, waxaan qori doonaa markaa, waxaan qori doonaa tusaale ahaan oo kale imika center, okay, technology baan isku qori doonaaba dabcan. Okay, intaasi markaan qoranno, farta halkan waynu ka yareyn karnaa. Haddaanad halkan fartu kaaga soo bixinna, kolley qaybtan baan soo furan doonaa paragraphka oo ilaa meelahaasan ka yareyn doonaa textka. Okay, ilaa meelahaasan ka dhigan karnaaba dabcan. Intaa markaan meelaha ka dhigano textkeena aan halkan dhigano, waxaan qaybtan kaarkan soo furan doonaa. Halkaa kaar ku qoranta ku dhufan amba halkaa saraan ku dhufan, marba tay ku dhow. Kadibna kaarka combine match gareyn doonaa yellowga. Okay, fartana waxaan dooran doonaa Mistral, farta loo yaqaano ayaa ku fiican farhoosaadka, fartaas ayaan dooran doonaa. Hadda designkeeni aad buu u qurux batay. Imika Control T haddii aan idhaahdo oo textkeena aan kor u yara qaado, u fiirso quruxduu soo baxo, ilaa meelahaasan ka dhigi doonaaba. Okay, hadda aad buu u qurux batay. Okay, haddaba waxaan tegi doonaa qaybta browserkeena, Googlekan tegi doonaa. Marka hore waxaan dooran doonaa shapeka ellipse ayaan dooran doonaa. Sababtan dooranaya, waxaan rabaa in hadhow toole aan ku sameeyo clipping mask amba aan dhex geliyo sawir. Marka aan shapeka aan doorto, waxaan tegi doonaa qaybta browserkeena, waxaan ku qoran doonaa un image man suit baa raacin kartaa, sawirkaagaad gashan kartaa. Anugu muhiimaddu waxaan rabaa un inaan soo qaato sawirka maa soo qaadanaya. Right click, dabcan right click unbaad ku dul odhanaysaa, sidan bay kuusoo baxaysa. Marka kusoo baxana, waxaad dooran doontaa un halka ay ku qoran tahay copy image. Waa very simple. Right click, dabcan haddana waxaa odhanaysaa un copy image. Intaas marka aad sameyso, waxaad iman doontaa designkaagii, kadibna Control V ayaa odhan doontaa. Kol hadduu sidan oo kale sawirku kaaga qariyo designkaaga, keliyaata keyboardka waxaad qabanaysaa Control iyo minus, xoogaha waa la yareynaya. Inaha marka la sameeyana Control iyo T baad odhan doontaa, kadibna waad yareyn doontaa un ilaa meelahaasaad ka dhigi. Okay, intaa markaaynu sameyno, qaybta sawirkeena markuu sidan sawirkeenu inoogu dooran yahay, uu ellipse amba shapeka inoo dul saaran yahay, sawirka inoo dooran baan right click odhanaynaa. Dabcan waxaynu taaban doonaa halka ay ku qoran tahay imika yacni create clipping mask. Haddaba aan idhaahno right click, kadibna sidan buu inoogu soo bixi doonaa. Right click markaan idhaahdo create clipping mask, automatically sawirkayga Control zero aan dhaho, sawirkayga sidan baa laygu soo muujin doonaa. Okay, ilaa meelahaas ayaan iska soo drop gareyn doonaa. Okay, sidaa era quruxda badan la imika ayaa laygu sameeyey. Waana weyneysiin karaa, ilaa meelahaasan ka dhigi karaa, kadibna meelahan baan usoo durkin doonaa. Okay, hadda sawirkiina waan dhex gashanay. Okay, haddaba waxaan rabnaa inaan text aynu ku qorano halkan. Okay, textkana waxaan rabnaa text magac caadiyo iskaga qorano fake isagana waxaan ku qori doonaa un yacni Cali Xasan Cumar. Waa hadda yacni magac iska fake aynu rabno inaan designkeena ku diyaarsano. Farta waxaan dooranayaa magaceeda loo yaqaano Arial, waa farta aan anigu ugu jeclahay, waayo waa far siman oo fiican. Colorkana waxaan ka dhigan doonaa on white, waayo bluega waxa kusoo baxaya colorka cadaanka ayaa aada ugu soo baxaya. Okay, magacaaga haddaba sidaad hareeraha uga leekeysiisid, qaybta soo furo paragraphka, waxaad iman doontaa qaybtan baad iman doontaa, kor baad u yaro kala qaadi designkaaga ilaa halkaa sare. Okay, halkanna xoogaha in yar baad kala yaro jiidi, kadibna hoos baad u dhig bartamaha. Very simple. Sidaa yara quruxda badan magacii u samaysan. Waxay noo hadhay qaybtan textka numberka. Waxaan isku qoran doonaa yacni callkii, waxaan soo qoran doonaa location numberkii Soomaaliya aan isticmaalno. Waxaan qoran doonaa lumber yacni iska fake isaguna. Okay, textka waxaan ka dhigi doonaa yacni black. Colorkan soo furanaya, black baan ka dooran doonaa. Xoogaha fartan waan yareyn doonaa. Dabcan haddii ay fartu sidan kugu soo baxdo, waxaad sameyn doontaa hareeraha kasoo kala yara yare. Okay, ilaa meelaha ka dhigo. Markaan textkeeni meelaha ka dhigano oo aan yani fontskeeni meelaha ka dhigano, haddana waxaan text kalen qoran doonaa. Dabcan click baa odhan doonaa, waxaan iska qoran doonaa un yacni Cali Xasan. Okay, waa Gmailki, yacni gmail.com. Okay, intaa marka aynu sameyno, ilaa meelaha aynu ka dhigano, isagana intaasaan ku dayn doonaa. Dabcan hadda waxaynu sameysanay ID cardkeeni oo dhammaystiran. Keliyaata waxaa ka maqan sumadii ID-ga. Sumadda ID-gu sidan baa loo isticmaalaa. Waxaa la qortaa ID, kadibna 00 number serial ayaa number baa la qoranayaa oo lagu talagalay companyga in kolba qofkii shirkadda kusoo biira loo sameeyo ID.
Hadda waxaanu sameysanay designka aadka u quruxda badan leh oo Kenya kale kaba sii qurux badan baanu u ekeysiinay. Haddaba haddii aad jeceshahay amba aad tahay qof ka shaqeeya company ku dhiban inuu maskaxdiisa ka curiyo designka habka ID cardka loo sameeyo, sidaa yaro quruxda badan ayaan u sameynay insha Allahu tacaala. Haddii aad ka heshay waan kusoo dhaweyn doonaa. Haddii aad u baahantay xirfadaha graphic design, saan kuu sheega hore, iska soo diiwaangeli lambarka WhatsAppka qaybta descriptionka yaala, amba kusoo qor Facebookgeena Man Academy Technology oo halkaasi nagala soo xidhiidh. Sidoo kale hadhowta marka designkeenu qaab kusoo bixi doono marka la daabacana waa qaabkan saan hore kuugu sheegay, qaabkaa quruxda badan lagu soo bixi doonaa. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale sii share garee oo dadka aad jeceshahay xirfadahan taageera la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.